Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo goordhoweyd ka dhacay isgoyska Ceelgaabta iridda laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid xooggan waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jira askar iyo shacab, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay ay ahayd meel inta badan ay ku hakadaan gawaarida ka hor inta aysan gelin madaxtooyada si loo hubiyo. Waxyeelo ayaa sidoo kale soo gaartay dad la socday iyo kuwa saarnaa mootooyinka loo yaqaano bajaajka oo waddada marayay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa goobta soo gaaray, waxa ayna halkaasi ka qaadeen dhaawacyada dadkii ay waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kalena waxa ay damiyeen dabkii ka kacay gaadiidkii qaraxu u qabsaday.
Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii halliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobtii ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaan idinka soo siin doonaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynaynaa, sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari, ma ahan xarun dowlo, ma ahan meel gaar u ah dowlo, ee waxaa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay laba carruura oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay. Kuwaasi maxaa loo aanayn karaa? Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga, iskana ilaalsha cadowga, ammaankiina idinka sugta. Ammaanka ma ka mid aha waxyaabaha laga gorgortamo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan oga digaynaa inaysan ka gorgortamin ammaankooda oo ayaga ay sugtaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan. Insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dowlad gaara ama qof gaara, waa tacsii.